Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee igu xiran dhammaantiinba waa idin wada salaamo meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aragta channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka taabo si aad ula socotid video walba aan soo gelina insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idiin wadaa rooti, maasha Allah, aan qudaartan dhexda ka gelinay, cashaan ugu talagalay. Quraac waa ka dhigan kartaa, ilmaha iskuulka waa u siisan kartaa. Maasha Allah, aad ayuu u wanaagsan yahay. Waa rooti nafaqaysan. Isla socod wanaagsan sidaa u sameynayna waxyaabaha aan ka sameynayno. Ugu horeyntii halkan waxaa ii yaalo digaaga shafka ah oo nus kiila. Halkan waxaa ii yaala isbeesya, xawaaji dhuudhuub, filfil, babriika, curry powder, xawaaji dhuudhuub, filfil, curry powder, babriika iyo haruud. Waxaa kaleeto halkaas aan ku haystaa caanaha plain yogurtka. Chickenka waan soo qabanaa insha Allah, waa saafi doonaa, si dheerdheer ayaan u saafayaa, aan u jarjaranaa insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, dhammaantiinba waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, dhammaantiinba waa idiin wada mahad celinayaa. Jasaakum Allahu khayran alfa khayr. Asxaabteyda qaaliga ah, chickenka waan soo jarjartay, waan soo dhaqay, qal aan kusoo dhaqay. Waxaan ku shubanayaa hadda baaquligan. Waxaan ku darsan doonaa isbaysyadii oo dhan iyo plain yogurtkii, kadibna waa isku qasi doonaa insha Allah. Waa isku qasi doonaa insha Allah. Yogurtkan ku shubanayaa, waa isku qasi doonaa markaas insha Allah. Waxaa kaleeto ku darsan doonaa hal xabo oo ukun ah, kadibna waa isku qasaa insha Allah. Marka digaaga saas ugu jijibinaya, kabacdi waxaan ku dari doonaa isbaysyadii kulli aan meesha kusoo diyaarsaday, kadibna si fiican ayaan isugu qasaa insha Allah. Waa isdhex gelinayaa, kadib waxaan gashan doonaa fridge-ka. After one hour waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa ukuntii. Waxaan rabaa, maasha Allah, chicken khatar ah inuu ii noqdo, aan rootiga dhexda ka gelgeliyo. Rootiga isticmaalaya waa dheerdheer, sidaas ayaan chickenka dheerdheer ugu jarjaray. Waxaan ku darsanayaa halka xabo ukunta ahaa, waa isku qasaa markaas si fiican. Daboola saarana, kadib waxaan gashanaa fridge-ka. Fridge-ka ma aha qaybta oo freezerka ee meesha hoose caadiga qudaarta freshka ka dhigayso ayaan gelinayaa insha Allah. Kabacdi waan isku soo laaban doonaa after one hour hadduu Allaha awoodda sare uu raali ka noqdo. Hadda waxaan ku darsada wax yar cusbo ah, si fiican aan usii qasayaa, kadibna dabool ayaan saaranaya insha Allah. Cusbada inta aanan ku darin ka hor ayaa dhanaankiisa fiiriyey, dhanaankiisa wax yar ayuu yaraay, sidaas ayaan cusbada ugu darsaday. Fridge-ka gelina insha Allah, waan isku soo laabaneynaa. Walaalaha qaaliga, waa isku soo laabanay insha Allah. Hadda waxaan halkan ku diyaarsanayaa bur. Waxaan bilaabi doonaa in aan chickenka dubto. Waxaan halkan kusoo diyaarsada wax yar bur ah, waxaan kusoo darsanaa wax yar cusbo iyo wax yar xawaaji ah. Waa isku qasayaa markaas xawaaji dhuudhuub iyo curry powder iyo cusbo yar waaye iyo burkii, waa isku qasaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darsan doonaa wax yar oo baking powder ah. Kabacdina waxaan rabaa chickenka in aan dhex geliyo, kadib saliidda aan ku rito. Waan sii shitay cookerka, waxaan sii saartay saliidda. Sidaas ayaan hilibka chickenka u marmari doonaa burka. Cafwan walaalaha qaaliga ah, hilmaan hadal kuma jiro. Sidaas ayaa u marmarinaya. Waxaan kusoo darsanaa hadda baking powder, wax yaris baking powder. Waxaan rabaa burka, maasha Allah, markaa chickenka dhex geliyo oo saliidda ku rido inuu maasha Allah buuf soo dhaho, si qurux badan ayuuna kuugu soo baxaa, golden qurux badan. Wax yar ayaan ku darayaa qaandada halfkeeda. Qaandada meesha iigu jirto waa qaandada teaspoonka camal qiyaasteeda, laakiin halfkeeda ayaa hadda ka dhigtay. Waan isku qasaa insha Allah. Sidaas ayaa u marmarinayaa chickenka. Sada saliidda way iisoo kululaanaysaa. Afar xabo ayaa rabaa inaan halkii marba ku rido. Hadda burkan kusii diyaarsanaa afarta xabo, sidaasaa burka ugu soo gidgidinayaa. Waan ku ridanaa saliidda insha Allah. Saliidda way ii kululaanaysaa, dabkay ii saaran tahay. Maasha Allah, rootigan wuxuu kusoo baxayaa casho yar oo fudud. Ilmaha haddaa iskuulka u siisatid quraacda breakfastiga, maasha Allah, aad ayay uga helayaan. Saliidda way ii kululaanaysaa, dabkay ii saaran tahay weli. Si fiican ay usoo kululaatay. Hadda waxaan ku ridi doonaa chickenkii.
Sidaas ayaa ugu ridridanayaa. Marka wax yar saas ee u saarnaato, waan soo gidinaa, haddana dhinaca kaleeta ayaa ugu gidinayaa. Waan u gidinaa dhankan, haddana waan soo gidi doonaa mar labaad insha Allah. Hadda dhankan ayaa usii gidinayaa. Maasha Allah, qaybtaas waan kasoo bixiyay, haddana waxaan saartay waa qaybtii labaad. Haddana insha Allah markaan soo dhammaysto ayaa isku soo laabanaynaa. Sidaas quruxda badan ayuuna iigu soo baxooyaa. Markaan soo dhamaystay ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Markaan soo dhamaystay ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Hadda waxaan halkan kusoo diyaarsaday digsi. Waxaan sameysan doonaa kareemkii ayaan rabaa inaan sameysto, aan ilmaha ugu daraya rootiga. Waxaan kusoo shubta meeshaan hal qaando oo bur iyo hal qaando oo Blue Band ah. Waxaan sameysanayaa kareemkii ama bechamelkii. Hal qaando oo bur iyo hal qaando oo butter ah waaye. Waxaan kusoo darsanayaa bakeeri caanaha. Caanaha hadda haafaan ku daray, haafka kale ayaa haddana ku wada darayaa. Si fiican ayaa u qasaa insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa cheese-ka triangle-ka ah, asagana waan ku dari doonaa. Meesha waxaa kasoo baxaya kareem aan caadi ahayn. 5 xabo ayaan ku darsanayaa cheese-ka triangle-ka ah. Si fiican aan u qasayaa, kareemku wuu isoo adkaanayaa. Cheese-kii aan ku darsaday si fiican aan u qasaa. Waxaan rabaa inaan cheese-ka ku dhex dhalaalo, dabkana wuu ka gaabsan yahay. Markuu si fiican iigu soo dhalaalo waa ka degsanayaa. Salarna waan soo jarjartay. Maasha Allah, sidaas ayaan rootigayga ku diyaarsan rabaa. Maasha Allah, casho yaroo caadi ahayn caruurta uga soo baxaysa. Maasha Allah, qof weyn xitaa wuu cuni karaa. Waa casho yaroo aad u wanaagsan, aad u macaan. Breakfast haddaa canug uga dhigtid, hal xabaaba ku filnaanaysa. Maasha Allah, rootiga gaaban haddaa helayso waa ku samaysan kartaa. Rooti dheerdheer bisle ma ahan muhiimadda. Hadda waxaa diyaar halkan iigu eh salarkii, cheese creamkii iyo chickenkii. Mayonnaise ayaan soo qaatay 2 qaando, waxaan ku darsaday ketchup, waa isku qasaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan rootiga mariyo intaana chickenka dhex gelinin ka hor ayaan rootiga marinayaa. Maasha Allah, si fiican ayaan u qastay. Hadda diyaar ayuu ii yahay. Waxaan soo qaatay rootigii. Rootigaan sidaas u kala jarayaa. Markaan rootiga sidaas u kala jaro, waxaan marinayaa yaanyadii iyo cheese, yaanyadii iyo mayonnaise-kii aan isku soo qasay ayaan saas u marinayaa inta aanan chickenka dhex gelinin. Chickenkana si dheerdheer ayaa u gelinayaa. Hadduu midka dheer xataa igu gaabto, mid kale oo jab ayaan gadaal kasii gelinaa insha Allah. Chickenkana waa ujeedaan, sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Salarkii oo si yar yar ah usoo jarjartaan sidaas ugu shubayaa. Ilmaha qofka hadduu qof adiga hadaa ka heli kartid oo jeceshahay yaanyada iyo basasha iyo waa ku darsan kartaa, laakiin caruurta yaryar ma jecla basal iyo yaanyo iyo waxaas. Sidaas ayaa uga dhaafay. Adaa hadaa rabtid waa ku darsan kartaa, walaalahayga qaaliga ah. Sidaas ayaa usoo geliyay. Haddana waxaan idin tusayaa xabadii labaad insha Allah. Saasaan usoo qaadanaa midida. Midida afkeeda saa'id ah, xaraka ayay jaraysaa ama dhaqsa ayay jarjaraysaa rootiga. Sidaas ayaa haddana u marsan doonaa insha Allah yaanyada iyo mayonnaise isugu kay qasnaay. Markaas sidaas u mariyo, saas ayaa chickenkii u dhex gelinaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga, hadaa shanqar maqlaysaan ka raali noqda, iridda ayaa lasoo furaaye. Sidaas ayaa u dhex gelina haddana insha Allah. Creamka ayaan saas ugu shubayaa. Maasha Allah, wax yar isku qabanaa markaas. Markaa creamka saas u geliyay, saas ayaa gacanta iskula riixaya. Walaalahayga qaaliga, halaan kaleeto waan boobsiinaa wax yar, fiidiyoga nagu dheeraanayo. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen, si fiicanna uga hesheen sida quruxda badan aan usoo diyaarsanay rootigeeni. Maasha Allah, sidaas ayuu noogu soo baxay. Kuli markaan soo diyaarsanay, xabadan kore waa soo kala jaray. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay.
Waa casho aana caadi ahayn, quraac kuu noqonaysa ilmaha iskuulka breakfastiga, quraac hadaa ka rabtid way kuu noqonaysaa. Casho yaroo fudud oo qof yar, waa cunto yaroo fudud oo qof yar iyo qof weyn intaba cuni karto. Ilaah waxaan ka rajeynayaa insha Allah, aan ka baryayaa inta haysata inuu u barakeeyo, inta aan haysanin irsaaqad waasic oo xalaala inuu siiyo. Dhammaantiinba waa idiin mahad celinaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin meel kasta aad joogtaan. Walaalahayga qaaliga ah, waa idiin mahad celinayaa dhammaantiinba, waana idin soo dhaweynaa asxaabta cusub ee igu soo biirtay, asxaabta hadda igu soo biiri rabta, kulligiinba aada u wada mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Fiidiyowga haddii aad dhamaysatay, like-ta noo saar, fikradihiina waa muhiim, hoos iigu reeba iyo ducadiina. Share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto. Intaa fiidiyowga mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay cafi iyo caafimaad, cimri dheer ku waara meel kasta aad joogtaan. Jasaakum Allahu khayran.